Soo dhawow Ka Faa'iid Aqoon waa website online ah oo aad ku baran kartid hab online ah, adiga oo meel walba jooga, shaqadaada jooga, gurigaaga jooga, maqaaxidaada fadhiya, meel walba oo aad joogtid ba aad ku baran kartid. Waxaad keliya teed u baahan tahay inaad haysatid internet, kabacdina aad haysatid mobile ama laptop si aad ama desktop si aad u isticmaashid meeshaad joogtidba. Marka intaa haysatid waad ku isticmaali karaysaa. Waxaad kaliya tood u baahan tahay Ka Faa'iid Aqoon in aad soo booqatid website-ka Ka Faa'iid Aqoon oo aad iska diiwaangelisid ama lagu sameeyo username iyo password aad ku isticmaashid. Kabacdina meel kastoo aad joogtid ayaad ka gelaysaa si aad u isticmaashid. Waxaa keliya taa haddaba habka aad isku diiwaangelinaysid markaad doonaysid inaad wax ka baratid Ka Faa'iid Aqoon waxa weeyaan Googlaha ayaad furanaysaa, waxaad ku qoraysaa Ka Faa'iid Aqoon ayaad ku qoraysaa. Markaad Ka Faa'iid Aqoon ku qortid, kabacdina waxaad qoranaysaa .com baad raacinaysaa, siduu xagga ugu horeysa isla markaba Googlaha aad ku qortid uu kusoo baxo. Kabacdi markaad enter siisid, wuxuu imanayaa xagga ugu sareysa ayuu imanaya. Ka ugu sarreeya ayaad saa u click garaynaysaa. Marka kaasaa u click garaysid, waxaad sugaysaa waqti yar sida uu kuugu soo kacayo, taasoo ku xidhan kolba internetkaaga xawaarihiisa. Haddii internetkaaga xawaarihiisu aad u dheereeyo, hore uu kugu soo dhigaya, haddii kalena in yar kaa raagaya, waad sugaysaa. Markaasaa usoo geshid, waxa weeyaan homekiisii weeyaan casharadii. Haddaad casharada halkaasaad ka eeganaysaa, haddaad casharo fara badan doonaysid. Haddii kalena desktopka intii taala aad eeganaysaa, shaashadiisa taala, sida YouTube-ka lacag looga sameeyo, sida barashada CV-ga, qaar free jira. Inkastoo aad kuwa macal freega ah waxaad baran kartaa markaad isdiiwaangelisid ayaad kuwa freegana aad baran kartaa oo aad si bilaa lacaga ku baran kartaa marka lagu sameeyo username iyo password. Haddaba sida aad u helaysaa username iyo password? Marka casharadaas kolba kii aad ku xiiseeya ayaad tegaysaa, waxaanaad ka baaraysaa halkaas, falaadhaasaad click garaynaysaa si aad u aragtid qaar fara badan. Halkaasaa u gelaysaa waxyaaba fara badan. Kuwa cusubna waa lasoo diyaar garanaya, dhowaan ayay noqonayaan diyaar. Markaad doonaysid inaad isdiiwaangelisid, marka ugu horeysa waxaad ku dhufanaysaa, marka ugu horeysa intaanad isdiiwaangelin waxaad oranaysaa aad doonaysaa in lagu sameeyo username iyo password. Kabacdi markaa registration baad saa ugu dhufanaysaa. Markaad registration saa ugu dhufatid, wuxuu ku siinayaa pagekan uu ku siinayaa. Waxaa ku qoran: "Fadlan akhri qoraalka intaanaad iibsan wax course ah si aad login your aad u samaysatid oo aad u diiwaangeshid. Username iyo password si aad u heshid, waa inaad informationkan akhridaa. Haddii aad joogtid Soomaaliya, lacagta feega ama courseka waxaad kusoo diraysaa lambarkaasaad kusoo diraysaa. Haddii aanan joogin Soomaaliyana, fadlan kusoo dir xawaaladaha Soomaalida sida Taaj ama WorldRemit iyo Tawakal, adigoo ka codsanaya inay ku shubaan lambarkan 4601820-ga. Waxaana lagu qorayaa magaca Maxamed Cali Cabdilaahi oo ah maamulaha, managerka website-ka. Kabacdina WhatsAppka nambarka ayaad ee ku qoran 4601820 ayaad kusoo diraysaa invoicekaaga si lagugu active garayo courseka aad baranaysa ama cashirka aad rabtid, oo adigoo lagu soo diri doono markaas username aad ku isticmaashid iyo password, kaasoo marka lagu soo diro aad gelinaysid halkaas ama marka loginka ku dhufatid aad gelinaysa ka gelaysid. Waxaad kale oo kala soo xiriiraysaa wixii su-aal aad qabtay amba hawl fudaydin ah Facebooka pageka Facebooka iyo Twitterka pagekiisa, akoontigiisa iyo Telegramka iyo WhatsAppka, intaba waad kala soo xiriiri karaysaa adigoo click garaynaya linkigaas, kabacdina ugu soo diraya qoraalka aad adigu aad rabtid. Markaad isdiiwaangelisid, waxaad arkaysaa oo magaca lagu soo dirayaa. Si aad isku diiwaangelisid ayaa lagugu soo dirayaa. Marka waxaad akhrisanaysaa web videogana, waa daawan kartaa habka la isku diiwaangelinaya haddii aad u baahan tahay. Marka sidaa registration ugu dhufatid, waxaa lagu soo dirayaa username iyo password. Markaas marka kabacdi marka waxaad ku dhufanaysaa qaybtaas. Marka homeka saa u timaadid ee aad soo geshid, markaas homeka saa u timaadid ee soo geshid website-kii, waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qoran tahay log in oo ah gelitaan ayaa saa u click garanaysaa. Waxaa kusoo baxaya pop up kusoo baxaya. Username-kii lagu soo diray iyo passwordkii lagu soo diray ayaad halkan gelinaysaa. Marka ugu horeysa username-ka saasaad u gelinaysaa. Haddii uu ku save garaysnaa, saasaad u gelinaysaa. Marka kuwan waa ku save garayna. Marka saa marka ugu horeysa u geshid, waxaad ku dhufanaysaa remember me. Marka mar dambe kaagama baahanaya. Sidaa iminka aan u gelinay oo automatic u qabsanayo ayuu kugu qabsanaya. Marka login baad oranaysaa. Marka login saa raadid, inta uu wareegayo uu sugaysaa waxoogaa, kabacdina wuxuu kuu soo geynayaa homekii buu keenayaa. Markaa saa username iyo password, wixii free, casharadii freega ee ku jira waad isticmaali karaysaa, si free aad isticmaalaysaa, sida barashada CV-ga iyo casharo kale oo free oo lasoo gelin doono waxaad isticmaalaysaa. Laakiin kuwa lacagta ah ee lacagta ah ma isticmaali karaysid. Oo tusaale ahaan haddaan iminka ku siiyo, aan galno iminka kan ardaygan iminka aan gelinay waa arday iibsaday oo Ku tijaabinayno, tusaalahaan kugu siinayno. Marka isagu cashar kasta wuu isticmaali karayaa oo ku jira meesha. Marka saa u gelisay, haddaad YouTube-ka iibsatay ayaad YouTube ku dhufanaysaa. Waad kiya coursekaad iibsatay ee lagu diiwaangeliyey. Kabacdi halkaa wuxuu kusoo qorayaa wax course ah inaana wax lacaga uu ku weydiinayn oo aad isticmaali karaysid. Hoos baad usoo degaysaa. Halkaas waxa weeyaan overview channel. Coursekaas wuxuu ka saabsan yahay ayaad eegaysaa. Inta cashara uu yahay waa 34 cashar. Imtixaano ama kuwiisii wuxuu leeyahay waa eber. Waa barashada ma ka wareyna. Saacadiisu waa 50 saacadood, 50 hours in ku dhow weeyaan, ama saacadood bay noqonaysa marka laisku soo ururiyo inta ugu badnaan. Skillka waxa weeyaan all level. Qofna qof walba, waayo casharada qaar ayaa lagu xidhayaa xirfad oo dadka xirfadaysa lagu xidhaya markii, laakiin kuwan imika waa kuwii developmentiga qofka horumartiisu ka sheekeynaya. Marka uma baahna wax xirfad ah. Marka waa all levels. Languagekuna waa English iyo Somali. Soomaaliga waa English, waa qoraalku ku qorqoran yahay. Soomaaliguna waa afkii lagu hadlayo oo Soomaaliga lagu tarjumayo. Ardayda dhiganaysana waa 12. Halkaasaad kala soconaysaa ardayda kula dhiganaysa casharka. Shahaadada inuu leeyahay halkaasaad ka eegaysaa. Kabacdiga casharkaad u baahanta oo dhan halkan aad ka eegaysaa. Markaad doonaysid courseyada aad doonaysid aad baratid waxay ka kooban yihiin, waxaad ku dhufanaysaa curriculum view. Marka curriculum view, casharadii oo dhan ayaa halkan eeganaysaa. Wixii uu ka koobnaa courseskaasu ayaad saa u eegaysaa. Waxaan oo dhan ma arkaysid ilaa aad samaysatid username ama password. Haddii aanad iibsan laakiin waad arki karaysaa course overview, laakiin ma geli karaysid. Oo imika markaan imika ardaygan u iibsaday, kabacdi markaa wuu geli karayaa. Markuu saa ugu dhufto, wuxuu samayn karayaa casharka uu u baahan yahay ayuu ka daawan karayaa si online ah meesha doono ay joogu dane. Marka casharka koowaad halkaasuu gelinayaa, kabacdina saasuu gelinaya. Hadduu doonayo inuu ballaarsado casharkaas, halkaasuu ka ballaarinaya. Markuu soo ballaadho kabacdi uu iska fadhiyaya, casharkiisii muxuu noqonayaa? Si ballaaran buu noqonayaa. Halkaasuu ka wada daawanaya casharkiisii oo bannaan. Sidaasaa la isku diiwaangeliya. Haddii aanad isdiiwaangelin, haddii aanad lacag bixin oo ku cusub tahay, wuxuu kuu sameynayaa, kuma ogolaanayo. Sida imika haddaan idhahdo Facebook marketingkaas kaa ku dhufo, kuu ogolaan maayo inuu kuu furo casharkii. Wuxuu ku weydiinaya markaad tidhaahdid haddii $10-kaa aad bixin Facebook marketingka, habka sida Facebook wax lagu soo suuq geeyo oo hal mar la bixinayo, markaad buy ba ayaa kuu soo baxaysa. Laakiin markaad iibsatid buy ma soo baxayso, percentage baa kuu soo baxay kolba intaad ka dhigatay casharka. Markaasaa buy ugu dhufatid, wuxuu ku geenayaa casharkii weliba inaad ku qanacday. Wuxuu geenayaa pagekii meesha la iska diiwaangelinayo. Halkaa iska diiwaangelinaysa ilaa lambarada la xidhiidhid oo lagu soo sameeyo, ma samaysan kartid wax iiba ah. Markaasaa haddii aad samayno imika oo aad doonaysid inaad Facebook iibsatid, intaanad iibsan waad eegi kartaa casharkani intuu ka kooban yahay iyo waxyaabo ka kooban yahay. Marka saa ugu dhufatid, qaybtan aad imanaysaa, imanayso curriculum ayaad imanaysaa. Marka curriculum imaatid, waxaad imanaysaa casharkaa, saasaad u eegaysaa. Kuwa saas oo kale greenki waxa weeyaan waa free, waad daawan kartaa, amba intuu ka kooban yahay ayaad saa u eegaysaa. Intuu casharkaas ka kooban yahay, inta lecture ee laga diyaar gareeyay ayaad eegaysaa. Haddii kale waxaad eegaysaa overview wax la yidhahda eegaysaa. Kabacdi in casharada ka kooban yahay waa lix lecture, hal imtixaan buu leeyahay, waa 5 saacadood, luuqadiisu waa Soomaali, waxoo dhan buu kuu sheegayaa, saasuu kugu faraya informationkii. Laakiin markaad saa ugu dhufatid, xaggaa hoosead ka iibsanaysa. Markaad ku qanacdid casharadaas uu bixinayo ayaad buy ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad la soo xiriiraysaa nambarada si lagugu furo. Haddii aad markaad lacagta bixisid lagugu furo. Sidaas ayaa la isku soo diiwaangelinayaa. Websitekan Ka Faa'iida Aqoon, fadlan kusoo dhawow oo wax ka baro meel walba oo cilmigaaga kor u qaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.